Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta aas qaran loogu sameeyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Cawl Cilmi Cabdalla, oo maalinnimadii shalay toole ku geeriyooday isla magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, cuqaal, ehelada marxuunka iyo dad kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, dadkii ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, marxuun Cawl Cilmi Cabdalla, ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskani, waxaanay marxuumka ku sifeeyeen shakhsi wanaagsan oo door laxaad leh oo muuqda ka soo qaatay horumarkii kala duwanaa ee dalkani soo maray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan aaskii Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Geeridu waa xaq. Halyey qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa Cawl. Taariikhdiisana meel walba waa lagu hayaa. Halgamaagii raggii halgamay ee siyaasiyiinta ahaa ee berigii la xidhay, Afweyne xidhay, ee lixda jeel ka jebiyey baanu ku jiray, qayb ka ahaa.
Inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo.
Mujaahid weyn buu ahaa, nin wax abuuruu ahaa. Inuu wax abuuro dee waa maanta way muuqdaan, raadadkiisii way muuqdaan. Maayar buu Hargeysa ka noqday. Calaamadihii halganka lagu xasuusanayey Cawl baa dhigay, diyaaradda Cawl baa dhigay. Muxuu ahaa calaamadihii halganka oo dhan meelaha uu ka sameeyey nin kaloo sameeyey ma jira, isagaa sameeyey ilaa airportka.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cawl Cilmi Cabdalle oo maanta xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa in Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, dembigiisa in Ilaahay dhaafo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri, waa la wada dhimanayaa. Marxuum Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa raggii dalkan u soo halgamay, madaxdiisii weliba, kana mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka, wasiirkii arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii iyo maayarkii caasimadda. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Nafsin daa'iqat lmowt. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii marxuum Cawl Cilmi Cabdallah.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu u nimid ergeynu giddigeen ba nahay, erge islaam baynu nahay. Addoonkaa Allah u naxariisto, waqti wanaagsan buu baxay. Ilaahay dadkana samiriyan ka siiyo. Waa ka tacsidaynaa ehelkii iyo Jumhuuriyadda Somaliland iyo ummaddaba.
Inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Anagoo aad iyo aad uga tiiraanyeysan, waxaan tacsi tiiraanyen loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka tacsiyadeynanaa geerida naxdinta leh ee marxuum Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Marxuumka waynu maanta aaskiisii joognay, inaguna aynu erge Alle u nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaan waxaan ka tacsiyaynaa shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose, khaasatan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Cawl Cilmi Cabdalle. Allaha u naxariisto. Cawl uma baahna tacriif, sheeg sheeg uma baahna, waa ka qani weeyi, waayo waa la wada garanayaa. Intii waaweyneedna way wada garanaysaa, inta dhallinyaradaana calaamadaha uu dalka magaalada dhigayba ayaa kaga filan iyagana oo ay ku garanayaan. Markaa
In Cawl Cilmi Cabdalle Allah ha u naxariisto, in jannadiina ha ka waraabiyo. Waxaa nin mujaahida oo dalka u soo dagaalamay oo raggii dalka hogaaminayay ilaa intii la xoreynayay, markii dambena uu soo galay dalkana aad wax uga qabtay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cawl Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka baxay qaranka Somalilandba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inala gudboon inaynu u ducayno oo aynu nahno Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan Shacbiga Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo.
Cawl Cilmi Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Mandheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee iminka Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuun mujaahid Cawl Cilmi Cabdalla.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.